Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadii dawadeel waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa siyaasadda dalku siday haddana isku bedbedelayso. Muxaafidkii shalay qarannimada dumiyey, nimankii wax walba ku maydhay ayaa maanta haddana uga cayo. Cira waxaanu isku ogeyn in buurta Gacan Libaax la galo. Cira waxaanu isku Ciraha cid walba la faqay baan madaxweyneba ahayn, inkastoonan aaminsanayn baanu inuu la faqay. Beeshaa Cira ka soo jeedo qof xun kumaanaan arag, cayda lafjabka ah ee xunna may lahayn. Nin caaqilaa maalin hadlay, hadal fiican buu ahaa, laakiin wuu ka yar baydhay oo wuxuu yidhi: waxay noogu tiri Habar Jeclo, waar Subeer Awal ilaa aanu carmashiina ka guursannay namay doorane, dadka sasabta oo dumarka ka guursada. Kelmaddaasi si adag bay isku rogtay. Isla subaxii ayuu caaqilkaasi iyo reerkoodu xaal ka bixiyey. Beesha ninkaas ka soo jeedana ninka Good laydhaa ayaa uga hadal xumaa, kaasina waxba nagama qaadayn oo waan dhaafno, inta kale ka fiicneed. Laakiin rag kale oo idaacad ahaa oo wax walba ku hadlayey oo wax walba soo jiidhay oo nasabnimadii jiidhay oo wax isku aansihii jiidhay oo caasimaddii wada deganaanshaheedii halis geliyey oo dowladdii ay wateen aanu ka hor baydhnay, halkii aanu ka baxsan lahayne nimankii Habar Jeclana saddex xisbi bay soo heleen. Dowladay leeyihiin inuu Cabdiraxmaan Cira watana way wataan, shakina wuu jiraa, ilaa Xamar baa isku furan. Haar dhulkay noo kala yaaciyo anu Calxaydhubaba sii socdayba. Maalin dhowdun baa go'a laylulay. Hee, war nimankii watabaa dowladdii ku hor yimid, dee soo noqo. Dee shalay Muuse qabyaaladna waan ku taageerana, qarannimana waan ku taageerana. Isaguse rag Sacad Muuse aa samayna isma odhan, rag samaysana isma odhan, dhallinyar soo saar isma odhan, kaa gaadhuu iibi isma odhan. Nin iiga hadal badnaa oo iiga godob badnaa muu jirin reer Shaxisaaq hadduu marag furayo. Iska daa wax la isku iibishay, salaantii ciidda ayaa shaki naga gashay, ugumanaanaan dudayn. Mar labaad baanu haddana u sharaxnaynoo gaajo ugu dhex duubnaynoo qolooyinkiina kale Gadar iyo Turkiga iyo lifluf baabad hesheene, Wajaale ilaa Agabar iyo ilaa jufadii Xaaji Daahir maalintaa gaarigaa la yar la ordayey. 7000 baa ku codeeyo, 7000-na cidday yihiin waa la garanaya. Annaga nama odhan karo iimaydaan codayn, waan u dhimannay, laba jeer baan u dhimannay. Isagu ma og yahay? Beeshiisu ma og tahay? Jufada reer Samatar inaan u dhimannay ma og tahay? Isagu ma og yahay? Wallahi nunu salaanta ciidda nagu soo darin, jufadiisa yaroo hoosumaa shan jeer noqnoqota. Caqliga ma li'in, indhaha ma li'in, badow ma ni'inoo maanaan arki la'ayn. Caqli iyo dadnimaanu siisannay. War maanta meel lagu cawdo ma joognee, shalayna waynu soo dhaafinay kadartaa laftii ku jirtayna inagama siina, isagaa qaatay. Maantana aynu dhaafinno. Sidii baanu ugu codaynay. Tii go'aankeeda uu gaadhay ee uu hambaliyeeyey doorashadii kumaanaan qabsanno, nalamaa tashanno, wax nagumaa samayn maanaan odhane, waannu ku raacnay. Waayo isku ujeeddaannu ahayn, qaran baan doonaynay qurux badan. Tolkayaa diiday, tolkayaa cadow noo soo raacay, waa kuwaa sixirka maraya, waa wixii Ilaahay nacdalay ee dilkiisa diintu xalaalaysay. Wataa lagu kaftamaya. Anu maalintii halkaa layma sixrin, anu maalintaa layma taagin, anu maalintaa. Waxaa la doonayaa in caadi laydinka dhigo sixir. Halkaa ani layma sixrin, ani maalintaa layma sixrin, Muusaanu sixir. Waar caqliga Muusena ha ku ciyaarin oo wax kuma ciyaari kartaan. Markuu arkay caqligiinnii ayuu hooyo qaati idinku yidhi, weliba si sharaf idinku wareeji.
Haddamaynu isdili lahayn, dalkuna wuu inaga dumi lahaa. Cidna may macaashteen. Qaran iyo xukuumad buu haysto, wax weyn buu geysan karayay. Maanaasi rabin. War tii aannu idiin bannaynay ee aad ku fadhiisateen, tii aad sidii daayeerka badhna futada gashateen, badhna dhinacan iska mariseen, tii Buur Madow inankiisa qortay isna yidhi aniga xukuma Ciro oo qallinka anaa la haya, waxaannu ii sheeginna maaha ansax, ee saddex xisbiyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin lagu soo saaray, waa Habar Jecle diida maanaan odhan. Qof Subeer Awal intuu meel iska taagay yidhi saddexdaa xisbi waanu diidnay, annagoo og siday ku soo baxeen xaaraanta, miyaana laga hayaa? War miyaydaan dad ahayn? Muuse Biixi dastuurku idiin jabiyey, dembiilaha koowaad buu ahaa. 27 oday oo naqa ah oo Habar Jecla ah baa u yimi, wayna Guuleed Mira wato oo xirsifutada kaga jiro. Wixii ay go'aama gaadheen oo wada qadhaadh oo wada ridaya oon la yaabnay ayuu qaatay. Nin baa lagu yidhi inakaagaba gar laga helo ma qaatay buu yidhi. Muuse lagama gar helina, dalku eegayey. Habar Jecla halkay maris, ina Guuleed Mir halku mariyey. 27kii oday ee guurtida dalka ka noqday, ee dastuurka Muuse u jebiyey, ee guurtidoo jirta guurti laga ag sameeyey, ayuu xalay haddana lahaa Buur Madow Ciray u shaqeeyaan, annaga nooma shaqeeyaan. Dameer madow, doqon madow, bilaa damiir. Ilaan qof baa biluun aamusa, ilaan qof baa isxakameeya, ilaan qof baa Ilaahay iyo ummadda ka xishooda. Waa wax xaaraan ka dhergay oo qalbigu midoobaaday. Kiibaa shalay wuxuu lahaa waa dawladdu samaystay Ciro oo annaga nama matelaan, gacantiisu ku soo qoray mashxaradda. Kol haddaan Habar Awal madaxa dhulka ugu dhuftay, kol haddaan Muuse Bixi dhulka jiidjiiday, waar adna jiidjiidida maad ku joogtidun meeshii. Waxaan ballan kuugu qaadaynaa oo wallaahi ah oo bilaahi ah, maanta horteed tii horena maanaan dhaaran, tanna maanaan dhaaran, inaydaan maalin walba saa doontaan naga helin. Tii shalay qarannimada aan ku dhimanaynay, qarannimadeedii aan ku dhimanayno. Walaa Habar Yoonis baanu eegnaa, walaa Garxajis baanu eegnaa. Qarannimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha ka yahay een qawadana aan wasiirra nagaga jirin. Inantaa wasaaradda qorshaynta oonaan weli gaadhin abaal buu ku qabaa Cabdiraxmaan. Inan geydana wuu geeyey oo 20kii sannadood ugu dambaysay ku jirtay muxuu ahaa shaqooyinka oo adeega dadka, Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, oo the Iron Lady of the Ministers of Somaliland. Taa waan ka haynaa. Cabdiraxmaan Ciro oo aanu ku qawadanay inuu saddex xisbina soo samaystay, Cabdalla Sandheere iyo muxuu ahaa maxay Cabdiraxmaan Dheerihii Kaaraha oo aan de boolis garaynayno ismaqiiq ii banee un garanayana uu soo kaxaystay, aanu kaba sii baxsanoon Cali Xaydhba sii marayo ayaa laygu yidhi waar soo noqo, qoladii kala tagta meesha, qoladii meesha wadatay baa la waaye. Weli maad aragtay casuumad qoladii wadatay la waaye? Waxaan leeyahay dameer madow, doorkan waa isdilaynaa. Shalay waa idinka xishoonna, qarannimaan isku dilanaa, reer isku dili mayno. Sidii tii baan isku dilaynaa. Anuu aqalla igamuu dhisan Muuse, gaadhina igamuu iibin, xataa iskuma kay ag sawirin, xataa muxuu ahaa waaniga idiin sheegay inaan rubuc ama aha iyo gaadhigaygaa yaree shanta latin aan eryanayay. Tanna Meel laga salaamaba ma aqaan, meel alla meel gurigiisu yahay iyo meel gala Ciro waaba ka baqano, waan sii baxsanayba, waxaan islaaba yah. Laakiin wuxuu nasiistay kuwii caayiyey, kuwii sirta ka hayey, Cabdisaaq Teera, Maxamed Bakayle, muxaa ina Cumar Dool, wuu wada casuumay, rag ilaaliyuu u sameeyey. Bagoo maanta Liibaan Cadaala maalin bab sir yaroo uu ka qabta uu sheegayo. Dhugo oo adduunyada waxaad dhigatay baa yaale. Maanta idinka yeeli mayno Rashiid Jaambiir iyo Caddo Gude iyo Bahal Madow, Dameer Madow, in maanta haddana ay deedafeeyaan xukuumadda. Laydinka yeeli maayo. Cabdiraxmaanna mid baan laga yeelin, inuu dowlad jilicsan noqdo, inuu dowladda baryo ka dhigo, inuu dowladda muxuu ahaa lagu duldumiyo. Muusa shalay waxeegaadu maanta ha eegna, qaranka badbaadi, dadka kasin oo ha loo sugnaadona kuu nimaadno. Waxaan leeyahay ugu dambayn beesha Subeer Awal, Muuse waan haysanaayoo miidiyaha iyo meel kasta waanu marinaynaa inaanu naga simin dowladdiisii iyo intuu ordaya midna eanu la suganay wakhtiga ilaa yoomina hada. Muuse ma dareensana. Xaflad kasta in yaroo beeshiisa iyo in yaroo isagu wata baa joogta. Maxaa naga sifeeyey annaga? Salaanta ciidda inta ag joogta waa la yaqaan. Sidaas uga noqo. Haddana waxaa nasiib darra ah inaad mar kale u soo mashxaradda xisbigii Kulmiye. Dhaskaanu ka soo tunnay, waanu soo heshiinay, annagu halkan baan iisii joognaa miya? Annagu ma joogna. Haddaba halkii ninowna Kulmiyaha noogu soo hagaagin oo wallaahi oo bilaahi ninka reer Gabiilaya ama reer Hargeysa ah ee xisbi Kulmiye la yidhaa dib sacab ugu tuma xalaal maaha. Shalay baanu ka yeelnay tolnimo, laba jeer ugu dhimannay. Cid nagamuu raacin, cid nagamuu magacaabin, cid nagamuu samayn, qofku kaga tegay meel ma jirto. Saasaan raalli kaga haynoon xabadda dhafoorka ugu dhigin. Cabdiraxmaan Cirrana saasaan xabadda dhafoorka ugu dhigana. Haddaba waxaan leenahay Bahal Madow, Muuse Bixalku aniga waxii qaban lahaa baa la yidhi, wuxuu soo dambayntay Libaan Cadaala. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Faysal Calwaraaba markuu yidhaa innaa lillahi wa innaa raajicuun. Halkaan islahaa meeshaan hannaan gobonnimo iyo hadiyad ka eegaya haf miyaa laydhaxayd sidaan haan ku dhayanayo. Muuse Bixi ha ogaado inaanu dhaliilay. Muuse Bixi ha ogaado annagoo cadhaysan inaanu ololeynay. Muuse Bixi ha ogaado inaanu dadkiisa simin. Muuse Bixi ha ogaado inuuna kala xigtaystay. Muuse Bixi ha ogaado inaanu qof meel kaga tegin. Muuse Bixi ha ogaado maantana inaanan waxu ahayn. Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay qarannimada waan kugula dhimananaa, adiguna jileecay ka daa. Bahal Madow, Dameer Madow iyo Rashiid Jaambiil iyo Caddo Gudana waxaan leenahay wallaahi inaanaan idinka yeelan taashana dhiigga ku shubtaan. Maanta laysku dili baa alla igu ogiye. Walaa sixir baa laysasay, walaa caantayn baa laysasay, sheeka bereley looma baahna. Beesha Subeer Awalla waxaan leeyahay ninka qarannimadaa difaaci waayaa waa garac. Shalay waxaynu ku dhimanayna qarannimo. Deegaankeenna iyo dhaqaalaheenna iyo dalkeennu wuxuu ku hirgelayaa qarannimo. Jabhadayn iyo afxumaan iyo maala yacni waxba inooma tarayo. Inan yaroo meel ka had hadasha oo hoteel ka had hadasha iyo goorma inanana xukuntay, goorma inan inoo hadashay, goorma afaya noo noqotay. Inantu ha xishooto, aqalkooda ha tagto. Waxa inoo ballana Subeer Awalow difaaca qarannimada Somaliland. Cabdiraxmaan Cirrana waxa noo ballanaa inuu dadku u sinaado, albaabku u furaado. Haddaad laakiin inamadaada hoosta ku haysato, haddana qarannimo doonto, cidlaad adna ku dhiman. Oo bilaa tawfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.